Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Can daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka warbaahinta SBC kuwooda ugu dooran xilligan Muqdisho ayuu idinkaga imaanaya. Anigoo Sharmaaka Xuseen ayaa tabinta warka u diyaarsanay. Qodobada waxaa qayb ka ah qarax sababay dhimashay dhaawac oo ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo safar dhulka ah ku tagay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Taliyaha cusub qeybta gobolka Nugaalna waxauu xilkii kala wareegay taliyihii hore. Guddiga doorashooyin Galmudug oo diiwaangeliyey musharaxiinta aqalka sare ee Galmudug ku harsanaa. Intaasi waxa ay ahayn hordhaca warka SBC. U diyaar garooba qodobada oo dhammaystiran, balse qadar yar oo sar u qaadista ganacsiga ah. Warkii oo fidsan. Qarax sababay dhimasho iyo dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdullaahi Maxamed Sheekhdoon ayaa warbixinta soo socota ku eegaya.
Gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa lagu dhuftay kolonyo ciidamada Midowga Afrika AMISOM oo marayay waddada xiriirsa isgoyska Banaadir iyo Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa sheegayay in ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee maraya waddadaasi ay ka geeriyoodeen saddex askari kadib markii gaarigan waxyaabaha qarxa laga soo buuxiye lagu dhufta kolonyadan. Mid ka mid a dadka goobjoogayaasha ee goobtaasi ka agdhowaa ayaa warbaahintu xaqiijiyey sida ay wax u dhaceen.
Waan maanta ku arkay xaafadda Wadajir, khaasatan Istaal Madiino iyo derbiga u dhexeeya Istaal Banaadir. Kabacdi anoo baabuurey baan caasi meesha ku xaraysanay oo naga hadlaysnay baan kala soo baxay. Baabuurta AMISOM oo meesha maraysa oo laba baabuura ayaa waxaa lagu dhuftay baabuur qarax. Kadib annaga meeshii wax dhacaysay waa la yaabnaba annaga hawada qof walbaaba meeshay maraysay ee derbi ku dhigtay. Kadib indhayga waxaan ku saaray aniga saddexdii nima baabuurka saaray AMISOM, baabuur ka mid a iyo baabuurkii qaraxa oo googo'ay iyo ninkii baabuurka qaraxa watay oo meel ku dhacay Istaal Banaadir. Kadib meeshii aniga waa layga soo kiciyey, aniga iyo islaan kale waa yeela. Waxaana la maxaan gaaray intaan sii fiirshay waa fiicanahay. Dhacdaas xanuun kale maanta aan la kulmay. Hadda alxamdulilah shukri waan ka badbaaday aniga, laakiinse meeshii argagax baa ka jiro, dhibaato badan oo burbura maanta ka jirto meesha.
Dhimasho imisaad aragtay?
Dhimasho aniga ilaa iyo waxaan arkay saddex baabuur oo nimanka ajnabiga AMISOMta iyo hal nin oo ninkii isqarxiyo Soomaaliya.
Waa tahay, marka dhaawac aragti ma jiraan?
Wax dhaawac aan arka ma jiraan. Aniga iyo maamo kale kaliyaha meesha joognaba iyo laba nin oo mootaaliya, waxba gaaray, wax gaari male.
Marka baabuur ciidamada AMISOM ay wateen gaari lagu
Haa, lagu dhuftay. Ilaa haddana meesha uu yaallaa, waa arki karaan idaacadaha iyo dadweynuhu meesha taa way arki karaan.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa safar dhulka ah ku tagay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahayaga Cabdiqani Boos ayaa inoo dhamaystiraya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa safar dhulka ah ku tegay degmada Balcad oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle waxaa safarkooda ay ku tageen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ku wehelinayay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle. Mas-uuliyiintan ayaa markii ay tageen degmada Balcad waxa ay kormeereen qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay degmada, iyaga oo sidoo kalena kulamo la qaatay bulshada deegaankaasi si ay uga wareystaan baahiyaha halkaasi ka jira iyo sida ay howluhu u socdaan. Wasiirka amniga iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qeyb ka ahaa wafdida ra-iisul wasaaraha ayaa ka hadlay munaasabad kooban oo ra-iisul wasaaruhu bulshada kula hadlayey degmada Balcad.
Waxaan uga mahad celinaa dowladda federaalka Soomaaliya oo runtii gacan ka geysatay in la suurtogeliyo mashruucan aadka u ballaaran ee waddada ka soo baxda lagu dhamaystiray waddadii Xamar Jowhar, haddana lagu dhisayo, waxaan dhihi lahaa Xamar Afgooye, haddana lagu dhisayo Xamar Jowhar. Waxaan rabaa inaan si gaara ugu mahad celiyo hay-adaha amniga oo runtii gacan ballaaran ka geystay inay suurto gasho dhismaha waddadaas, oo runtii naf badan, dad badan ay nooga dhinteen, dad badan ay nooga dhaawacmeen guud ahaan mashruucu intuu socday.
Wasaare dhammaan inta halkan joogto waxaan u sheegaa waddadan dhankan waxaan jeclaan lahayn deegaanada Hirshabeelle in horumarinta loola soo jeesto dhinacooda, maxaa yeele waxaa jooga dad u bisan nabadda iyo inay ka shaqaystaan horumarkaas socda ee gacan ka qaataan. Waa ogtihiin waddadan intay hadda socoto iyo khasaaraha intuu yahay. Waxaa loo sheegay hal qof oo dhimashaha keliya, Ilaahay ha naxariisto. Waa waddooyinka kalena halkii ay marayaan waa la waayay.
Marka dhulkan dad nabadeeda deganay, horumarka dhankan aada loogu soo bixiyo ra'iisul wasaare inta hadda waqtigaaga ka hartay ee noo joogto.
Reer Balcad waa dad xadaariyiin ah, waa dad aan oran karo ilbaxnimada Soomaaliya. Degmadan maadaama ay tahay degmo aada qadiimi u ah oo laga wada dharagsan yahay, reer Balcad maanta farxad gooni ay u tahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ra'iisul wasaare Rooble uga mahad celiyey booqashada uu ku yimid degmada Balcad, waxaana uu sheegay inay muhiim tahay in baahiyaha deegaanka ka jira ay dowladda Soomaaliya wax ka qabato.
Waa dad tacbataa runtii, beerahoodu sanad weliba markay tacbaan waxaa la tago fatahaado, dibay u tacbaan, haddana xilliga kale gooso tagaan waxaa ku yimaada haddana daad kaleentood. Daadkaasu tuulooyinkii u baabi'inaa, badarkii u baabi'inaa, waddooyinkii u baabi'inayaa. Hadda Balcadaad joogtaa, Jowhar Balcad intuu dhexaysana fatahaadaa goyso, uma gudbi karno, waa culeys intiisa la eg.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ugu dambeyn ka hadlay goobta ayaa taliyaha ciidamada booliiska waxa uu faray in halkan laga dhiso saldhig booliis, islamarkaasna ciidamo booliisa laga howlgeliyo. Waxaana uu sidoo kale bulshada reer Balcad ugu bushaareeyey in wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya ay u hayso lacago wax lagaga qabanayo fatahaadaha deegaankaasi.
Waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliiska Xasan Xijaar sareeyagaas in uu dib dayactir ku sameeyo saldhigga booliiska, ciidamadan uu soo kordhiyo ee degmada Balcad. Wixii qarash ahna diyaar ayaan u ahay sabtiga wixii ka dambeeyo. Insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin ballan qaado sida aan ku ballanay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo wasiirkiisa in markaan ku noqono magaalada Muqdisho aan la fadhiisano wasiirka maaliyadda oo mashaariicdii fatahaadaha aan ka wada hadalno, lacagna ay u taalo, laakiin aan dardargelin hadduu Alle subxaana wa tacaala idmo.
Cabdiqani Boosas, BC.
Taliyaha cusub qaybta gobolka Nugaal ayaa xilkii kala wareegay taliyihii hore. Wariyahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa inoo faahfaahinaya.
Xarunta gobolka Nugaal ee Garowe ayaa maanta lagu qabtay munaasabad ay xilka kula kala wareegayeen taliyihii hore ee qaybta gobolka Nugaal Maxamed Aadan Jaamac Degale iyo taliyaha cusub Xuseen Cali Maxamuud. Munaasabadda xil wareejinta waxaa ka soo qayb galay saraakiisha laamaha amniga, maamulka gobolka Nugaal, garsoorka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan Garowe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay sarkaalka maanta xilka wareejinayay Maxamed Aadan Jaamac, isaga oo ka hadlay caqabadihii soo qabsaday intii ay joogeen taliska iyo sidii ay uga dabaasheen. Sidoo kale waxa uu ka hadlay horumarka uu gaaray talisku. Dhanka kale waxaa isna himilooyinkiisa waxqabad iyo halbeegyo hore goobta ka jeediyey taliyaha cusub ee qaybta gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud. Cabdikariin Maxamed Nuur oo ka mid ah bahda garsoorka ayaa isna dhankiisa ka hadlay micnaha iyo muhiimadda uu leeyahay booliska.
Waxaan filayaa inaad iga nasiib badan tahay, sababtoo ah anigu waxaan kula soo kulmay marxalad ciidan la'aana, waxaan la soo kulmay marxalad gaadiid la'aana, waxaan la soo kulmay marxalad wada shaqayntu aysan fiicnayn. Laakiin waxaad iga nasiib badan tahay, waxaan anigu la wareegay 50 askari, laakiin maanta waxaan ku wareejinayaa 210 askari oo shaqaynaya. Sidoo kale waxaan kugu wareejinayaa 146 askari oo tababarkii loo xiro beri loo xiri doono oo la mariyey hanaankii tababarka oo iyaguna siyaada ku ah. Markii laisku daro ciidankaas 300 iyo xoogaaya wuxuu ku filan yahay gobolka Nugaal dhammaantiis, tuulo kasta iyo kaam kasta oo meel ku yaal iyo xuduudaha iyo degmooyinka iyo caasimadda iyo roondooyinka iyo ciidamada kaloo safarada uu amnigooda ku filan yahay. Waxaan rajaynayaa inaad taa iga nasiib badan tahay.
Soomaalidu markay xilka la wareegayso waxay tidhaahdaa waxa qabatay wax fiican iyo xil. Xilku waa mas-uuliyad aada u weyn. Anu kuwa badan baa soo maray. Waxaan u malaynayaa gobolkii aan ka imid, gobolkan inuu siyaasad kaga wen yahay inuu ka dhib badnaa baan jeclahay. Maalintaan la wareegaya gobolka Bari bishii saddexaad bay ahayd. Ee dadka gelinka horena waa la dilayay, gelinka dambena waa la dilayay. Maantana nabadooda waa lagu naaloodaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kanna meeshuu hadda joogo meel ka fiican inaan gaarsiin doono.
Booliisku wuxuu ka kooban yahay lix xaraf. Waxa u horeysa ba waa waxaa la yidhahdaa akhlaaq weeye, waa polite bay ka dhigan tahay. Marka Nebigu Maxamed sal Allahu alay wasalam markii la soo dirayey, waxaa loo soo diray oo.
Inoo sheegay innaga ummatu Muxamed u sheegay inamaa bucistu liutamima makaarim alakhlaaq, inuu dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Ninka booliska waxaan ka rabnaa inuu yahay nin akhlaaqdiisu ay tahay mid facaal ah, inuu yahay mudiic, mid adeecaya sharciga iyo kala damaynta iyo nidaamka. Oo owdu waxay u taagan tahay waxa la yidhahdo obedient, eshu waxay u taagan tahay loyalty oo daacad ah. Inuu mudiicna noqdo, daacadna noqdo waa calaamadaha ay u taagan tahay boolis. Intelligent baa ku jidha oo ayadu u taagan tahay oo qof caqli badan oo daki ah. Arrinta ugu muhiimsani waxa weeye marka inuu yahay qof dhiiran, uu yahay qof geesi ah, dhiiran. Waxaa u dambeeya inuu yahay wax ku ool, competency ama facaal ama efficiency. Intaa qofka laga helo, haddaysan saraakiisha iyo booliska aynu haysanaa intaas ahayn, waxaan rajaynaynaa inaynu intaa inagu barno.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal Cawil Mataan ayaa dhankiisa ka hadlay waxa uu mudan doono qofkii lagu qabto kiis mukhaadaraada. Taliye ku-xigeenka booliska Puntland Caydiid Axmed Nuur ayaa shacabka Puntland ugu baaqay inay la shaqeeyaan booliska.
Waana uga digaynaa dadka caadaystay khamriga iyo xashadda inay guryahooda, baabuurtooda ka ilaashadaan. Gurigii lagu gadayo oo lagu arko oo lagu qabto waa lala wareegaya. Waxaa laga dhigayaa malcaamad qur-aan ama saldhig boolis ama wax ummadda dan u ah. Gaarigii lagu qabto waa lala wareegaya haddii rabbi. Ciddii kaloo lagu qabtana xukun adag bay mutaysanaysa. Arrintaa haddaynu gacmaha iska qabsan, waa aafo la raba in diinteenna, dadkeenna, dhallinyaradeenna, mustaqbalkeenna lagu baabi'iyo. Waxaa lagula dagaalamayaa jiritaankeenna. Marka waa inaynu dhammaan gacmaha iska qabsanno.
Guud ahaan waxaynu u guuraynaa halka naqa leh oo wanaagsan oo horumarka lagu faano ah. Waxaa inoo ballanaa guud ahaanteen horumarkaa inaynu ka wada shaqayno, booliiska lala shaqeeyo, informationka lagala shaqeeyo, si walba loo soo dhawaysto, saaxiib lala noqdo. Intaasaan taana kaga baxayaa. Guud ahaan aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh oo looga soo qayb xafladdan xilwareejinta looga soo qayb galay.
Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Wadayaasha gaadiidka mootobajaajta ee magaalada Jowhar ayaa baaq u diray madaxda sare ee maamulka Hirshabeelle. Wariyahayaga Fartuun Cabdiraxmaan Aadan ayaa qodobkaas oo dhammaystiran SBC Jowhar uga soo dirtay.
Mootoley waa kadeedan tahay. Subxii soo baxayiin 6 saac garaashay taallaa. Afartii xabbay soo qabata garaashaaba qaatibo.
Jowhar waxaa maraa in ka yar 10 laami oo guud ahaan burbursan. Xilli roobaadka dadka deegaanka iyo gaadiidleydaba waxa ay dhibaatooyin ay ka mid yihiin rogmashada gaadiidka kala kulmaan isticmaalka wadooyinka magaaladan. Iyadoo oo guud ahaan gaadiidleydu yihiin cabashaqabayaal, haddana gaadiidka loogu isticmaal badan yahay magaaladani ee mootada Soomaalida u yaqaanaan bajaajka ayaa darawalada kaxeeya SBC u sheegeen inay yihiin dhibqabayaasha joogtada u ah dhacdo walba oo ka dhalata wadaxumo. Waxa aynay noo sheegeen in dhammaan wadooyinka magaaladani ay yihiin kuwo burbursan, ayaguna ay bixiyaan dhammaan lacagaha shatiyada gaadiidka.
Mootoley waa kadeedan tahay. Yaftacuulka waa laga aruuriwaa, macnaha shati waa laga qaadoowa. Waddadiina tabcaanay ku tahay. Maalin walba garaashlay kala tuuran tahay. Subxii soo baxayiin 6 saac garaashay taallaa. Afartii xabbay soo qabata garaashaaba qaatibo.
Wallaahi inta fiicnaashaheeda waxa waaye inta badan qaleel inuu jiro laazim waaye. Haddii uu qaleel muhiimadda waxa oo ay u tahay waa shaqada loo caraawayo. Laamiga markaa ka baxdo xaafad inaa aadid waaye oo dadkii wax u qaadaysa inay xaafadda u qaadid waaye. Muhiimadda laamiga haddii la saaran yahay xataa ama qaleel oo jiro ama dhiiqo ay jirto, haddii xaafadda dhiiqo ay ka jirto saameynaa jirto waaye, calaashaan dhooweeyaan joognaa. Wallahi meel see tahay loola yaalay dhahda Soomaalida, meel see tahay loola yaalaa. Haddii fiicnaan tahay fiicnaanta waa wax loo baahan yahay, haddii ay xun tahayna kulley tobo sidee tahay le markaasi xaalku u ahaana waay, maadaama oo hadda dadaalo labada sida la sheegaya in markaas wadooyinka in la dayactiro waa u baahnaan lahayn maamulka iyo kulley tobo wixii hay'ada ah inaan wadooyinka nala dhisano iska jeclaan lahayn oo aadaan ugu baahnaan lahayn.
Marna adiga macnaha waxaa laga helaa wax yaraa laga helaa, marna iida isku iibo oo shidaalkiya markuu qaali noqonaa, mar dhiiqaad gelaysaa, mar waa rafaadaysaa, intaasaa jirta wadooyinka.
Waddooyinka wax nin dhaca ma laha, laakiin waddada rafiga abre cashuuraa nala qaadaa. Haa, waxaa nala qaadaa bishii, waxaa nala qaadaa $7. Macnaha oo jarto waddada dhib kale kama taagno oo wadda xumo oo macnaha oo karikation iyo meel waddadii oo iska baaba'day. Intaas waa ku baaqaya in waddada noola sameeyo oo muslimka wax loo qabto.
Marka mootooyinka waa iskaga dhib qabaan, baabuurtoo kale iyo mootooyinka labalugoodleyda iyo dhib waaye. Waddada marka waxay u baahan tahay hadda waxqabad ay u baahan tahay, maamulka iyo shacabka oo iska kaashado ayaana horumar lagu gaaraa. Haddii la dhiso wax badanaa isbeddelaa. Iska dhaaf baabuur, qof camoolaa ku socaysaa, biraheeda yararkaa kula socaysa, wax badanaa isbeddelaa haddii la dhiso.
Ma aha markii ugu horeysay oo ceynkani u hadlaan wadayaasha mootada saddexda lug leh ee bajaajka, mana jirto isbedelo muuqda oo loogu sameynayo wadooyinka mara magaaladani Jowhar. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Qaar ka mid ah beelaha dega Puntland ayaa fariin u diray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Waryahayaga Cabdiweli Cagaarene ayaa inoo dhamaystiraya.
Mid ka mid ah beelaha degadeganada Puntland ayaa shir ay isugu yimaadeen uga hadlay kuraasta baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo dhowaan ay bilaaban doonto doorashadooda. Cuqaasha, nabadoonnada iyo waxgaradka beesha ayaa waxa ay sheegeen inay jiraan kuraas meerto ahayd oo ay wadaagi jireen beela ay walaala yihiin, haatanna arrintaasi wax ka qabashadeeda ay u baahan yihiin inay wax ka qabtaan madaxweynaha Puntland iyo guddiga doorashooyinka labada heer, heer Puntland iyo heer federaal.
Waxaanu leenahay dulmiga Bahanugaaleed waxa wadana waanu sheegaynaa, qarin mayno. Dulmi hadduu jiro oo dulmiga Bahanugaaleed jiro, waxaa wada nimanka la yidhahda isimada. Waxaanu leenahay isimada Harti leenahay oo kuwa Dhulbahante leenahay, isimada Bahanugaaleed inay Bahanugaaleed cadaalad ugu qaybiyaan, inay islaam noqdaan, waa in la ogaadaa oo ay caddeeyaan oo ismadu naga qabtaan, kuwa Harti naga qabtaan oo kuwa Dhulbahante naga qabtaan isimada Bahanugaaleed.
Waxaannu halkan kaga hadlaynaa dulmiga dhex yaalla Bahanugaaleed oo ah kursiga geel iyo adhig kale toonna kama dhexeeyaan, laakiin masiir baa ka dhexeeya ay ku wada magacaaban yihiin. Dacwadu meelna waa ka tagtaa, meelna waa u gudubtaa. Lambar 1, cidda aanu cabashada u gudbinaynaa waa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Lambarka labaad waa madaxweyne ku-xigeenka. Lambarka saddexaad waa arrimaha gudaha. Lambarka afraad waa garsoorka. Lambarka shanaad waa baarlamaanka iyo guddiga doorashooyinka.
Beelaha Maxamuud Ugaas iyo beesha Xaamud Ugaas iyo beesha Xuseen Ugaas, annagoo ka cabanana kuraastii naga dhexaysay qolada Bahanugaaleed oo si xaqdarraa ay maalin walba ay u haystaan, cidna wax ugama ogolayn. Waxaanu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka codsanaynaa inuu dacwadayada iyo saxaafadda aanu kagala hadlanno inuu nooga fuliyo.
Boosaska laysku haysta iminka guddida doorashada iyo guddida khilaafaadka ayaa iyaguna ay u imaanaysaa. Waxaanu jecellahay oo aad iyo aad u jecellahay arrintaa iyadaa ee odayaashaas ka hadleen ee aanu ku wada suboonsannahay ee saddexda beelood ee la magacaabay ay ku taagan yihiin in sida ay tahay, hadday madaxweyne tahay, hadday ku-xigeen tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday wasiirka arrimaha gudaha tahay, meel kasta in ay qusayso iyo komishinka iyo khilaafaadba.
Waxaa hadda taagan saddex kursi oo 303 ergey, waxayna ka dhexeeyaan beelaha Bahanugaaleed ku ah isbahaysiga. Sidaa awgeed waxaanu codsanaynaa cid kasta oo mambar ka ah inay hesho, cid kasta oo Ilaahay u qoray ha qaadato, laakiin cid kasta inay hesho matalaadda ay ku leedahay ee xubinnimo. Waxaanu codsanaynaa in cid waliba matalaadeeda ay hesho si xaqa oo cadaalada oo kama dambaysana loo helo.
Beelaha ay ka dhexeeyeen, sagaalka beelood ee ay ka dhexeeyeen kuraasida Bahanugaaleed, hadday tahay heer federaal haddii kaleba, ee ergooyinku ka dhexeeyeen saami qaybsigu, inay miiska yimaadaan siday u saami qaybsadaan, waxoodana ay u dhexladaan. Muddo badanna aanu la raadinaynay inay helaan, inay qolo walba saamiga ay ku leedahay ka hesho.
Dulmiga iyo dhibaatadu waxay ka jiraan waxa weeye waxqaybta beesha Dhulbahante. Beesha Dhulbahante oo dhan maaha, waxa weeye Dhulbahante saddex meelood buu wax u qaybsadaa: Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad iyo Bahanugaaleed. Bahanugaaleed waxa weeye dulmi fara badan oo aad iyo aad iyo aad iyo aad u jiitamay baa ka jira. Faarax Garaad iyo Maxamuud Garaad kuraasidoodu waa meerto, laakiinse kuraasida Bahanugaaleed meerto maaha.
Waxaa weeye kuraasida Bahanugaale shan waxaa weeye waxay ku leeyihiin Puntland, saddexna waxay ku leeyihiin federaalka. Shanta Puntland rag baa iskaga fadhiya oo waxa weeye iskaga fadhiyey, waxa weeye sidii Puntlandba waxa weeye loo aasaasay. Kuwa federaalkana waxay doonayaan inay ku darsadaan. Marka waxa weeye waxaanu ummadda u sheegaynaa oo dowladda Puntland aanu u sheegaynaa oo madaxweynaha u sheegaynaa oo madaxweyne ku-xigeenka u sheegaynaa oo wasaaradda arrimaha gudaha u sheegaynaa in madaxweynuhu wax ka qabto, in madaxweyne ku-xigeenku wax ka qabto, in waxa weeye golaha wasiiradu wax ka qabtaan, in waxa weeye waxgaradka waxa weeye ismada Dhulbaanta wax ka qabtaan, inay kuwa hartay wax ka qabtaan.
Cabdulcagarar, SBC, Garowe.
Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa diiwaangeliyey musharaxiinta aqalka sare ee Galmudug ku harsanaa. Wariyaha iyaga Cabdiqani Boos haynoo dhammaystiro.
Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta ka dhacday diiwaangelinta musharaxiinta laba kursi oo aqalka sare uga harsanaa dowlad goboleedka Galmudug. Guddiga doorashooyinka ayaa diiwaan geliyey afar musharax oo u tartamaya laba kursi, kuwaasoo kale ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo kursiga hore ugu fadhiyey oo la tartami doona Cawil Nuur Cali, iyo Cabdi Cismaan Xareed oo la tartami doona Mahad Aadan Guleed, kuwaas oo ku tartami doona kursiga labaad. Maalinta Sabtida ayaa la filayaa in xildhibaanada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Galmudug ay doortaan labadan kursi ee aqalka sare uga harsanaa dowlad goboleedkaasi. Ammaanka guud ee magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, waxaana kuraastan ay ahaayeen kuwa markii hore loolan adag uu ku jiray, inkastoo markii dambe uu ka tanaasulay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid lagu waday inuu la tartamo. Cabdiqani Boos, SBC.
Shirkadda Somtel ayaa abaalmarin siisay macaamiisheeda ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan Carays.
Xafladda abaalmarinta macaamiishii ku guulaysatay hadiidaha kala duwan ay bixiso shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somtel ayaa xalay munaasabad loogu qabtay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socda shirkadda isgaarsiinta Somtel, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, ganacsato, dhallinyaro, waxgarad, haween iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwaas oo dhammaantood goobjoog ka ahaa xafladda abaalmarinta macaamiisha shirkadda isgaarsiinta Somtel oo uu ku guulaystay mootobajaad, moobeelo qaali ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Ilyaas Cali Saney, waa maamulaha shirkadda Somtel ee magaalada Beledweyne, iyo Axmed Cali Axmed oo ka tirsan madaxda marketing shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somtel, iyo qaar ka mid ah ganacsatadii ka soo qayb gashay oo bogaadiyey waxqabadka shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somtel.
Shirkadda Somtel waxay soo gaartay koonfurta iyo bartamaha sanadka 2013-kii bishii May, bishii Agosto 5-teedii. Shirkaddaas oo la wareegtay shirkaddii la oran jiray Telecom Soomaaliya ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed oo suuqa ka baxday ayay badbaadisay. Ganacsatadaas hantidoodii ayay badbaadisay. Muddadaas yar oo aan dhihi karno waa 7 sano waxay shirkadda u qabsoomay, waxaa u qabsoomay horumarro badan ayay ku tallaabsatay. Si aad ka war haysaan, shirkadda Somtel markii uu xiriggii internetka ee Dalcom uu go'ay, waxaa dowladda ka codsatay shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group inay dalka keento xarig labaad. Xariggii labaad oo Jabuuti min Soomaaliya oo loogu magac daray Der One ayay shirkadda ku guuleysatay. Walilahi alxamdu, hadda qadka Soomaaliya waxay leedahay qad labaad oo fiber optic-ga ay leedahay. Waxaa kale oo shirkadda u qabsoomay in ay furto share sanadkii labaad oo aan dhihi karno 2020-ka macaamiisheenna waxay faa'iideen 15% iyo saamiga oo ugu darsamay 20%.
Shirkadda Somtel ama Dahabshiil Group oo ay ka tirsan tahay shirkadda, runtii barnaamijkan haddii aan xoogaa idinka siiyo informationa oo laysoo istaajiyey, barnaamijkan shirkadda waxay ugu tala gashay lacag ku dhow $1 milyan runtii, waxayna ugu tala gashay inay macaamiisheeda qayb ka mid a faa'iidada ay heshay dib inay ugu celiso. Maadaama macaamiisha dib loogu celinayo, macaamiishana ay fara badan tahay, madaxda shirkadda waxay isla garteen in maadaama dadka dhan aan la wada gaari karin, in qaab nasiiba ay dadka ku wada helaan, oo caawa ah halkaan nasiib qaar ka mid a nasiibkii helay ay halkaan ku guddoomi doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo.
Caawana waxaa hortiina aan ku bixi doonaa, haddii Ilaah yihahdo, dadkii ku guulaystay mootobajaajkii oo qayb ka mid a gobolka Hiiraan loogu guulaystay. Dabcan horey waa loogu guulaystay baabuur kale oo waxaa loogu guulaystay magaalada Buurhakaba ayaa baabuur kale loogu guulaystay. Magaalada Beledweynena ayada ayaa bilowdayba oo ku furtaba nasiibkaasi.
Waa soo dhowaynaynaa, waana garab taagannahay. Waxaan rabnaa waxay wax ka soo galeen waa dadka inay wixii waxna qaataan, waxna ummadda geliyaan siday hadda ay u geliyeen. Aadaanan ugu faraxsanahay, waana soo dhowaynaynaa, waana ugu ducaynaynaa weliba, waana jeclahay shakhsi kasta oo reer Hiiraana oo Ilaahay wax siiye inuu magaaladiisa geliyo, dadkiisa ku soo dhoweeyo.
Somtel soo dhowow, waa bulshadii abuurtay, waa ku soo dhowaynaynaa, soo dhowow. Waxaan ku leenahay kobcisaan kuu bixinaynaa iyo koriso. Ma aha Somtel maanta waxaan dhigi karnaa shirkadaha koriso iyo kobcisaanu bixinaynaa. Bulshadii bay kobcisay wayna korisay, waayo wax lagu daydo, waayo qurux badan, sharaf badan, bulshada way isku dayataa. Qofka kaa horeeya, qofka tiigsada, tiigsi baan u bixinaynaa, magacyo badan baan u alifayaa, waa tiigsanaynaa, waayo waa tillaabsatay, way tiigsatay. Somtel soo dhowow.
Intaa kadib Xaaji Cusmaan Dhagaxu Haaruun oo ah maamulaha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay adeegyada shirkadda isgaarsiinta caalamiga ee Somtel.
Waxaan rabaa inaan ku daro qaabka loo guulaysto hadda halkaa laga dhawaajiyey. Qaabka loo guulaystaa waxa weeye, aniga run ahaantii gobolkaan anigaa oday ka ah Dahabshiil Group, ma garanayo qof guulaysta caawa hadda inta ku jira, ma garanayo. Waxa weeye systemka 3 milyan oo qof hadday ku shubtaan ama 3,500,000 oo qof markay ku shubtaan ayaa 100 qof laga soo dhufanaya, guddigaa loo saaraa oo aan gobolkaan ahayn ama gobollada kale maaragta ay shirkaddu ay u xil saarto. Waxa weeye waa laga soo dirtaa, waxaa leeyahay 100-kaa qofood soo saara. Systemka markii lagu sii daayo oo wareejiyo, qofka ku dul istaagaya qofkaasi waa nasiib, nasiibkaasa marka lagu guulaystaa. Bajaajyadii iyo dahabkii iyo mobayladii wixii yaryaraa lagu guulaystayna waan soo marsiino, halkaana laga iibin karaa oo macaamiisha looga iibin karaa oo halkaana kusoo bandhigaynaa hadduu aan laydmo.
Ugu dambeyntii guddoomiyaha degmada Beledweyne Cusmaan Ciisow Dhuuwow, guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cabdala Axmed Inji, maayarka magaalada Beledweyne oo si wada jira gunaanadka u hadlay ayaa shirkadda isgaarsiinta Somtel ku ammaanay sida hufan ay bulshada reer Hiiraan ugu adeegaan.
Shirkadda Somtel wax badan oo maaragtay lagu dayday ayay samaysay insha Allah. Annagana waxaan leenahay waa u mahad celinaynaa, mahad adin ka gaartaan leenahay insha Allah. Waxaan leeyahay waa la bilaabay insha Allahu, shirkadaha kale inay ku daydaana insha Allahu aan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Runtii dad badan oo reer Hiiraan waxaan filaya inay Somtel wada qaadan doonaan, maxaa yeelay haddii baabuur la bixinayo, dee dahab la bixinayo, naftirkayga inaan kaarar badan qaadanay bay tegaysaa insha Allah. Xaaja Dhowxa waxaa leenahay dadka reer Hiiraan runtii abaal bay kugu leeyihiin. Dahabshiil runtii gobolkan Hiiraan shirkadihii ugu horreeyey oo yimaaday ka mid aheeday, runtii caawiyey, maxaa yeelay waxaada nin kugu adeegay hataa waa maasha Allah, waa caawintay ka mid tahay. Wuxuu ka mid yahay dadka magaaladani wax ka qabtay, hadday tahay guddigii fatahaadda magaaladan, hadday tahay say noo sheegtay maayaraddu maalgelinta qaybaheeda kala duwan, shaqo abuurkana aawa noo muuqdo. Ninkii aawna bajaaj la siiyo runtii taariikh waa ka baaqan.
Waxaan kaloo caawa ku faraxsanahay sida aan isleeyahay anoon weli ka warqabin xulitaanka nasiibka ku socda, sababtoo ah ee gabadha la sheegayo Xamar tagtay oo ku guuleysatay gaariga, waad wada aragteen kolley sida ay ahayd iyo meesha laga keenay iyo inay u baahneed. Marka waxaan isleeyahay Dahabshiil waxay isticmaashaa inay koriso dadka masaakiinta ama u baahan ama u aragto inay ka faa'iidaystaan. Ilaahay baana ku aadinayo sidaan isleeyahay. Waxaan rabaa caawa inaan Dahabshiil Group baaq u diro oo ah quruxda ugu badan ee magaalada, dhaqaalaha qaabkay rabaan baa ku bixiyaane ay bixiyaan Dahabshiil Group lagu dhisaa. Iyadoo ay saas tahay haddana waxaan rabnaa caawo codkaygana inaan la jarin oo aan weydiisano dabdamis inay noogu deeqaan Dahabshiil Group.
Cabdinuur Cusmaan Aadan Carays, Idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Guud ahaan muuqaalkaasi wuxuu gunaanadu ahaa warka warbaahinta SBC oo xilligan Muqdisho idin kaga imaanay. Intuu hawada ka baxayin, anigoo Sharmaake Xuseen ayaa ila socodsiinaya. Inta warkan warka xigaan ku kulmi doono, nabadgelyo.